Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka fadhigay xildhibaanadaasi ay yeesheen, waxay xildhibaanadu ay saaka ansixiyeen xeerka maandooriyaha, kaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay xildhibaanadaasi ka doodayeen. Waxaana halkaasi ugu horrayn qodob qodob ka akhriyey ku saabsan wax kabeddelka iyo kaabista xeerkani lagu sameeyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyadoo ugu dambaynna halkaasi cod la geliyey xeerka oo dhammaystiran, iyadoo xildhibaanadu ay guud ahaanba halkaasi ay ku ansixiyeen xeerkani kalfadhiga, iyagoo fadhigan ay xildhibaanadu fadhiyeen 42 mudane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Afraad, caadayste waxaa loo aqoonsan yahay qof kastoo maxkamadda horteeda ay kaga caddaato isticmaalka maandooriye laba jeer ugu yaraan iyo wixii ka badan. Ta afraadna waxay leedahay qof kasta oo siiya maandooriye qof da'diisu ka yar tahay 15 sano ama qof xiskiisu dhiman yahay oo ay maxkamadda horteedu kaga caddaato, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig dhan 5 sano ilaa 8 sano aan iib lahayn. Labada farqood israaca, guddoomiye. Qofka daawo ahaan dhakhtar la aqoonsan yahay u siiyo ama ugu mudo shay maandooriye ah, xeerkan u aqoonsan yahay ciqaabta qodobka laguma xukumayo marka la caddeeyo in dhakhtarka la aqoonsan yahay daawo ahaan wuu siiyey.
Xildhibaanada ogol qodobka sideed, faqradda sideedaad.
Iyo ka qayb qaadashada soo gelinta maandooriye ayuu ka hadlayaa qodobka shanaad. Qof kasta oo ka gacan siiya, jid mariya, qariya ama si uun uga qayb gala soo gelinta maandooriye oo ay maxkamadda horteeda kaga caddaato, waxa uu mutaysanaya ciqaab xadhiga oo dhan 5 sano ilaa 10 sano oo aan iib lahayn. Qodobka lixaad, bedelaad iyo burin. Xeerkan wuxuu bedelayaa qodobada 411, 412, 413, 414, 415, 416, 417, 432 iyo 343 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo uu burinayaa xeerkani xeer kasta oo ka soo horjeeda.
Haddaba waxaa xusid mudan in qodobadii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen ay ka mid ahaayeen in qofka lagu qabto isagoo maandooriya isticmaalaya, maxkamad horteedna ay kaga caddaato, in lagu xukumayo 3 sano iyo weliba 2 sano oo bilaa iiba iyo sidoo kale 40 jeedal oo ciqaaba. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.